Waxaa dhammaanba heegan la geliyey ciidamada qalabka sida ee dalka Faranji ee Britain, kuwaasoo la sheegayo inay u toogahayaan siday gudaha ugu shalwan lahaayeen dalka Itoobiya. In ka badan 100 askari oo ah nooca dallaayadaha ku booda ayaa la geliyey gaadh hore iyo heegan dambe, kuwaasoo qalwada u geli doona Addis Ababa oo belo ka hig leedahay. Waxaa la sheegayaa in askartani ay u kabaylanayaan siday u badbaadin lahaayeen una labaguri lahaayeen dadka reer Faranji ee ku sugan dalka colaaduhu barriisadeen ee Itoobiya. Xogodda cogaysiya ayaa u biniixiyey Taar TV in askartan loo daadgureeyey loona xulubay sidan iyo dalka bidoodka washaysiga iyo gafuur culusta Kenya oo ay oodu u kala rogan tahay Itoobiya. Waxaa la sheegay inay duleedka Nairobi ugu diyaargaroobi doonaan qorshaha gurmadka ee lagu daldalayo dadka hayb ahaan taxdhiga Ingiriiska ama deesitaba waraaqaha dalkugalka ah ee Ingiriiska, kuwaasi oo gabolku ugu dhacay gudaha dalka Itoobiya, islamarkaana wadnaha farta kaga haya inaanu waasan ugu baryi doonin. Docda kale, xukuumadda ina Biden ayaa mar kale ku celisay inay dadkeedu cagaha wax ka dayaan, isla jeerkaasna ay ka soo baxsadaan xaaladaha ka durfaan dhabaya gudaha dalka Itoobiya. Laba qarax oo aan tahan kala fogayn iskuna daba xigay ayaa maanta iyaguna gelgelay magaalo madaxda dalka Uganda ee Kampala. Waxaa la sheegay in 10 qof dhooliga la saaray, iyada oo ciidamada bilayska dalkaasi ku sifeeyeen weerar gaada ah oo lagu soo qaaday Kampala. Higta iyo damta ka yeedhay bartamaha magaalada, gaar ahaana goobo bariidka qeydhin, ugaalida bunka iyo weliba qaxwaha lagu kala iibsado. Iyaduna waxaa laba qarax oo kale ay ka dhaceen afaafka dergada laga galo baarlamaanka dalka Uganda iyo goob kaabiga ku haysa oo saaran saldhigga dhexe ee bilayska magaaladaasi. Sarkaal magaciisa la dhaho Edward Ojom oo u dibinjaaqay wakaaladda wararka maacuudise ee AFP ayaa sheegay inaanay haba yaraatee cid u haynin wixii qarax geystay. Isaguna nin u hadlay wasaaradda caafimaadka Uganda ayaa xaqiijiyey inay waliilayaan oo madaxa la hayo 24 qof oo afar ka mid ah aanay kuna jirin kana bixin. In dhowaalaba waxaa dalka Uganda lala daba kuutinaya qaraxyo ismiidaamin ah iyo weeraro gaada ah oo ay ku kala jar. In dhowaalaba waxaa dalka Uganda lala daba kuutinaya qaraxyo ismiidaamin ah iyo weliba weeraro gaada ah oo ay kula soo jarmaado gudeen nimanka madaxa duubta. Qaraxyada isdaba joogga ah ayaa daba waantinaya laba weerar oo iyaguna kalgeel muddo laga joogo ka yeedhay magaalada Kampala. Iyaduna xiniftii dhexdooda qototay dalalka Armeniya iyo Azerbaijan ayaa luxudka la soo kacday mar kale. Iska horimaad laysu nacay rasaasta noolnool ayaa ka dhacday gobolka xiisadiisu dami weyday ee Nagorno Karabakh. Waxaa la sheegay in laysu la geliyey askar u dhalatay dalka Armeniya, halka la sheegay in tiro kalena la boogadhayayo. Waxaa la sheegay in ciidamada dalka Armeniya ay ka baydadeen fadhiisimo ay gowdideen iyagoo dhabarka jeediyey. Sidani waxaa qolyaha wararka la koodhaadha u biniixiyey qof joogay gudaha dalka Armeniya. Mas-uuliyiinta iyo madaxda bugaanbugta beesha Yurub ayaa faray labada col ee isdul cawsanaya inay cagta u yara dhigaan xaaladda oo keebla yuururka la dejiyo. Isaguna dalka Faransiiska ayaa ka codsaday insaanadda iyo hubka la hakiyo inta goorigoor tahay ee laysku soo gaadhayo. Waxaad ogtihiin in muddo laga joogo halgu ay dalka Azerbaijan iyo Armeniya birta isu naceen, taasoo salka ku haysay gobolka ay midba tan kale ka sheeganayso inay dabaabto ee Nagorno Karabakh. Madaxweynaha Azerbaijan ayaa isaguna sheegay inaanu dhulka gobolkan baryo ku helin, balse uu ku hantiyey qori caaradii. Docda Bariga Dhexe haddii aynu u hanaasino, wakaaladda wararka dowladda Suuriya ee magaceeda loo soo gaabiyo Zana ayaa sheegtay in Israa'iil ay dalka Suuriya ku soo liishaantay laba gantaal. Labadan hoobiye ayaa la sheegay in laga soo ganay dhanka buuraha ay Yuhuuddu muruqa ku haysato ee Golan. Madaafiicdan ayay ciidamada Suuriya sheegeen inay mid ka mid ah hawada ku qabteen, halka kii labaad uu ku habsaday guri cas iyo jabad cidlawaaqla ahaa oo aanay nafi ku uunayn. Waxaa la sheegay inaanay cidina waxba ku noqon. Israa'iil ayaan iyadu weli ka hadlin warka Suuriya ka towtowsiinayso, waxaase waayahanba jiray halgaad ay Yuhuudda ku waday dowladda Suuriya oo ay ku sheegtay inay wax uga ureen. Talabiib ayaa sheegtay inay u arjumayso Dimashaq kadib markii ay xulufo iyo xabaadh la noqotay dowladda dhiro dhabatada huursata ee Iiraan. Waxaa la og yahay in xukuumadda Israa'il aanay haadda hubsan iyada oo harhkeeda ka cararta, maadaama oo markay wax u saqadhaanba ay liishaanto madaafiicda goobta. Yuhuudda ayaa Iiraan u aragta bele iyo Xirsi Colow oo ka soo jaah weyn Bariga Dhexe, taas oo halis ku ah danaheeda oosha Bariga Dhexe. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa waxtaarata ururka wadnaha u gala Yuhuudda ee Xisbullah Lebnaan. Yuhuudda ayaa gugii hore wareentay madaxii dhiro dhabatada ee Iiraan oo ay ka heshay meel dagan oo ku taalla gudaha dalka. Arrintaasi ayaa la sheegay inay dogobya sii saartay gulufkii awalba ka dhex hulaaqayay labadan jees ee isbaar eeganaya Bariga Dhexe.
Ugu dambayntii, Israa'iil ayaa in dhowaalaba dustus ka waday Carabtii daahood go'ay, kuwaasoo Iiraanna dhexdooda deeradu ka hif leedahay. Ugu dambayntii, daawadee, dowladaha adduunka sida Maraykanka, Jarmalka, Faransiiska, Shiinaha, Turkiga, Imaaraadka Carabta ayaa ku loolamaya sidii ay xidhiidho wanaagsan ula samayn lahaayeen dalalka qaaradda Afrika, si ay mustaqbalka uga faa'iidaystaan khayraadka noocyada badan leh ee cegaaga. Ruushka oo ka mid ah dowladaha xilligan ugu awoodda badan dhaqaale ahaan iyo milatari ahaanba carre edeg ayaa ku soo biiray qolyaha ku loolamaya qaaradda Afrika, kuwaasoo u kaankaansanaya inay beriinno cusub iyo jabadda ka qaytaan qaaraddan loo hamuun qabo. Midowgii Galbeed ee Sofiyeetka oo hore saamayn siyaasadeed iyo mid milatariba ugu lahaa qaaradda Afrika, balse markii uu afweynta goostay kadib dhacay, ayaa hadda isu diyaarinaya inuu saamayntiisa siyaasadeed ku muujiyo qaaradda, isla jeerkaasna abuuro xidhiidho uu la yeelanayo dowladaha Afrika. Haddaba, xog biyo kama dhibcaan ah oo ka kooban 150 bog oo ay diyaariyeen xeeldheerayaal wax ka xarxariiqa jaamacadaha magaalada Moscow, sidoo kalena gacan ka helaya wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka, ayaa istusay sida ay xukuumadda Vladimir Putin ama aanu Ruushku gorgortan goortan la joogo wax saamayn siyaasadeeda ugu lahayn qaaradda Afrika, iyo sida loogu baahan yahay inuu qaado tallaabooyinka makacdaha oo u jeexaya toobiyaha, ilan waa la yidhaahdaa, inuu mar kale ka dhex muuqdo beritanka dowladaha waaweyn ugu tafaxaydan yihiin qaaradda dihin. Nimankan wax istusay ee Ruushka taxdhiga waxay hilaadiyeen in Moscow ay taagan tahay allaahuma labeeg, tiyo aanay jirin xataa qorshe ay ugu kabaylanayso inay nafta u looyaamiso. Waxaa laga duraantay Ruushku inuu si halahala isugu majiro qaaraddan, iyadoo oo la qeexayo baahiyaha horumarinta ee ay u jeel qabaan dalalka Afrikaanku, sida lagu soo gasageeray warsidaha diblomaasiyadda casriga ah, afka qalaadna lagu dhaho The Modern Diplomacy. Xogtu waxay bidhaamisay in qaababka uu Ruushku ku hanan karo xidhiidhka Afrika ay ka mid tahay isagoo yegleela maalgashi, isla jeerkaasna hirgeliya birqalaxda wax soo saarta, taasi oo mustaqbalka keeni doonta in Ruushku ka faa'iidaysto khayraadka dihin ee qaaradda Afrika oo dadkeedu dhan yihiin 1.5 milyuun oo madax madow. Waxay sheegtay in dadaal kasta oo uu Ruushku sameeyo haddana uu jiri doono tartan ka imanaya dowladaha aanay isku sanbanaanayn ee deeradu dhexdooda miranayso. 10-ka guu ee soo foolle waxaa jiri doona tartan lasii dardargelinayo oo u dhexeeya ama ka mid ah quwadaha dibadda, kaasi oo ku saabsan helitaanka khayraadka iyo saamaynta dhaqaale ee qaaradda Afrika. Waxaa lagu sheegay qoraalkan in xilli kasta iyo xaalad kasta ay lagama maarmaan tahay siduu Ruushku madax madax ugu shalwan lahaa Afrika marka laga yimaado tartan kasta oo kala dhexeeya reer galbeedka, sidoo kalena u qayto jabado iyo guryo hor leh oo uu hore u dembaabi jiray. Xogtu waxay farta ku fiiqday diigaanyada Shiinaha oo ah dalka koowaad ee ugu firfircoon, kaasoo dhabacanaya qaaradda Afrika, saamaynta Hindiya ee sii labalaxaadsanaysa, docda kale ku luglahaanshaha Turkiga, Jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta iyo xataa Qadarta yar, kuwaasoo dhammaantood xaalkoodu yahay dhidar socoy kuna socod kuna cusub qaaradda Afrika. Waxaa iyana taasi dheer baa la yidhi saamaynta iyo ka qoobqaadla'aanta reeraha Maraykan, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo Baraasiil oo iyana bitisay inay guyaasha soo socda ku wajahantahay Afrika. Warbixintu waxay tilmaantay in Shiinaha, Midowda Yurub, Jarmalka, Turkiga, Isbaanashka iyo kuwo kale ay hormariyeen xidhiirkooda Afrika, iyagoo si tartiib tartiib ah u fulinaya xeeladahooda ku saabsan xidhiirkooda. Haddaba in la wadi jirayba xeryo guulada iyo dowladaha Afrika ee dalalkan isku garbinayaan ama ay danaynayaan waxaa ka mida baa la yidhi Somaliland, taasi oo xilligan xidhiir toos ah uu la leeyahay Imaaraadka oo mashaariic waaweyn ka wada magaalo xeebeedda Berbera, Turkiga oo qunsuliyad ku leh iyo Taiwan oo aqoonsan dowladnimada Somaliland. Laakiin marka taariikhda dib loo raaco, Ruushka ayaa xidhiir la lahaa jamhuuriyaddii galbatay ee Soomaali Weyn oo ay Somalilandna ka mid ahaan jirtay. Waxaanu xilligaa wax ka dhisay dekedda Berbera iyo gegida diyaaraduhu kacaabableeyaan ee magaalo xeebeedda Berbera. Sidaasi darteed waxaa suurtagal ah baa la yidhi inay Somaliland ka mid noqoto dalalka ugu horreeya ee Ruushku la samaysto xidhiirkiisa laxoska ah ee ku wajahan qaaradda Afrika.